Sacdiye waxaan leenahay eedaa noo tahay, ehel baan nahay, annagaana matashaa, nagu dambe matashaa federaalka. Inaad ilma Cabdulaahi Xaaji Nuur saldaradooda soo dhex gashid ceeb bay kugu tahay. Shame on you, waa isqaawisay. Anoo ah Shukri Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur, waxaan maanta ka hadlayaa arrin ku habboon inaan ka hadlo waqtigeedina joogta. Sacdiyo Salaad Samantar oo nagu matasha golaha federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo kaxaysatay diyaarad oo ay leedahay, iyadoo afkeeda ka leedahay, waxaan u socdaa inaan suldaan annaga lagu soo caanashubo baan u socdaa Garowe aad, iyadoo wadata isimo badan, wasiiro, maxaan ku dhaha, federaalka. Suldaankeenina waa dooran annaga, suldaankeenna aabbahay baa suldaan ahaa, haddana waxaa la doortay waa walaalkay. Sacdiyo uma haysto inay u socotay inay caana shub ay samayso, laakiin waxay u socotay bam ay dhigto Puntland. Anuu saasaan u malaynayaa, madaxweynuhu ku gartay. Sidaan og malaynaynay waxa weye bam bay wadi, waxayna u waday Puntland. Puntland wax yaraa baa jira oo hawla, hawshaasna waa iska dhammaanaysaa. Ismadeeday leedahay, waxgaradkeeday leedahay, aqoon-yahanadeeday leedahay. Annagaan ogolayn wax yar inay taabtaan. Waxaan u tahnideynayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waadna asiibtay. Sacdee waxaan leenahay eedaa noo tahay, ehel baan nahay, annagaana matashaa, nagu dambe matashaa federaalka. Inaad ilma Cabdulaahi Xaaji Nuur saldaradooda soo dhex gashid ceeb bay kugu tahay. Shame on you, waa isqaawisay, waad isqaawisay. Meeshaanan ku habboon tahay inaan kaala hadalno. Waxaas waa lagaa aamusay, waa lagaa aamusay, wax walba farahaad gelisay, waad fadhiisan lada, masabkaagana ma taqaanid, shaqadaadana ma garanaysid, Sacdiyo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne kaabaa ku gartay.
Farxiyo Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur. Waxaan maanta ka hadlayaa, waxaan maqlayaa oo baraha bulshada qabsaday diyaarad ay soo karaysatay Sacdiyo. Sacdiyo waxa wey maanta annagana dulha haabaysaa, geed walba cuntay geed kharaargo. Maanta waxa ay ka dhammaan la'dahay, horta ma ay socon saldanada ay leedahay, waa u socday dadka mare ma habaabin. Waxaa u socotay reer Puntland shaqaaqada yarta oo ka dhex jidha inaad ka faa'iidaysatid, laakiin waa lagugu gartay. Waxaan ku leenahay waxa aad garan weyday waxa aad tahay meesha malaha waxa dream baa ku jidhaa, adiga waa dream garaynaysaa, waxa waaba kala garan la'dahay meesha aad joogtid iyo waxaa tahay, waa kala garan la'dahay. Waxaanu kuu sheegaynaa, waa isnaqaanaa, si fiican baa isu naqaanaa innaga. Haddaad qof aad tahay wax kala garanayo, knowledge leh, heerka amarisi dambe joogteenba valuegaagaa garan lahayd. Waxaan ku leenahay ka fariiso ummadda reer Puntland oo dhan waa ku yaqaanin, ummadda Ilaahay ka fariiso. Shalay ahayd Boosaasaa tagtay, maantay ahayd halkaan tagtay. Dhiigga dadka baa laguu soo diraa. 40 nin baa soo kaxaysatay oo malaaqayo iyo bakti iyo quraanu aqoon. Nama Puntland baanan suldaamo iyo isma lahayn. Waxaa tahay waxaan waxba garanayn. Waa dowladda Puntland waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dowladda kaliya maahan, muxaafid iyo mucaaradba waa in aad ka hortagtaan waxaa dhibaatada ku haya Puntland. Sacdiya dadka loo adeegsanaya ka mid tahay. Annagu waddankan waxaan ka maqlayn dhowr iyo 30 sano. Hadda markaan soo noqonay waxaanu aragnay bilicda, waxaan aragnay nabadgelyada, waxaan aragnay quruxda, waxaanu aragnay wax aan la arkin oo la maqlin.